Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, maanta ayadoo roob da'aya ayay ciidamada maaragtay dib u xoreynta ee xoogga Soomaaliyeed waxay la wareegeen xuduuddii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Sababta maanta xuduudda amnigeeda aan ula wareegnayna wax kale ma ahane, waa in aan ilaalino nabadgelyada deegaanka iyo in kotorobaan aysan ka soo gudbin maaragtay xuduuddan. Ayaantan dambe waxaad moodaa xuduudda aan la wadaagna Kenya in ay nooga soo gudbayaan shakhsiyaad kotorobaan ah oo Kismaayo laga soo diray oo raba in magaalada nabdoon oo nabadgelyada ay ka jirto inay xasarad ka kixiyaan, dadkana ay labalaba isugu diraan. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno, dadkaas ma ogolin, mana soo gudbi karaan. Xuduuddana ilaa amar dambe waa xiran tahay, wax ka gudbi karoo gaadiid ahna ma jiro. Dadka inay wacyigelintaas qaataanna waa la rabaa, maaragtay iskaga kala gudbaya maaragtay labada dhinac. Waxaan u samaynaynana wax kale ma ahan, waa in deegaankan amnigiisa inaan xaqiijinno waay. Sababtoo in maalin walba dadka torobaan ah oo intay mootooyin mararka qaar Kenya xaggeed loogu soo gudbiyo tuulo Barwaaqa aadaya ilaa iyo Reys Qodo oo nimanka Shabaabka xaggooda aadaya inay soo gudbaan ma aqbali karno. Waana ognahay 90% waxa arrintaas ka shaqaynayo waa nidaamka Kismaayo jooga ee fadhiidka ah yaa tahriibintaas wada dhaqaalana ku bixinaya. Waxaan rabnaa inaan sheegna deegaankan inuu Shabaab ka gudbana ma aqbalayno, Axmed warqadiisa qof watana inuu ka soo gudbo ma aqbalayno. Meeshaan waxaa ka taliya maamulka deegaanka, amniga waxaa sugayana waa ciidamada xoogga Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan ee heer federaal, hadday tahay militari iyo nabad sugid iyo booliis. Intaas wixii ka xaggeeya waxaan u arkaynaa inay yihiin argagixiso. Argagixisadu marka nama kedin karto, shaati walbay soo gashato iyo dowlad walboo deris ay noo soo marto nama kidin karto. Waa iska jirnaa, indhaha annaga waa soo jeednaa. Waxaan rabnaa marka in sidaas loo ogaado, xuduuddana way xiran tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.